Taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa saaka subaxnimadii hore garoonka diyaaradaha ee caasimadda magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Jabuuti, Coronel Cabdiraxmaan Cali Kaahin, iyo wafdi uu hogaaminayo. Ujeedka socdaalka taliyaha booliiska ee Jabuuti ayaa ka qayb ah inuu ka qayb galo xuska 29 guurada asaaska ciidanka booliiska Somaliland oo ku beegan maalinta berri ee Khamiista. Waxaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo dareemayay u diyaargarowga xuska ciidamada booliiska ee Somaliland ee 29 guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliiska ee Somaliland, taasi oo la filayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalinta beriya kaga qaybgeli doono xarunta guud ee ay dabaaldega ku sameynayaan ciidamada booliiska Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Bulsho, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.